Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday duleedka magaalada Gabiley Mujaahid Xasan Cabdilaahi Faarax Xasan Hooyo, oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneed ee dalka dib u xoreeyey. Allaha u naxariistee, Mujaahid Xasan Cabdilaahi Faarax Xasan Hooyo oo ayaa maanta magaala madaxda gobolka Gabiley loogu sameeyey aas qaran, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, saraakiisha ciidan, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Dadweynaha halkaasi iskugu yimid ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikh nololeedka Mujaahid Xasan Cabdilaahi Faarax Xasan Hooyo.
Intii wuxuu xalaasha ahaa, kuwii wuxuu ahaa, waxaan garanayaa 6 bilood oo aanan aarabikho cad ay cunayeen oonan ugu darin, anaga hayay raashinkooda. 6 biloodoo ristay ku shuban jireen aarabikida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta aaskaan joognaa waa aaskii Xasan Cabdilaahi Faarax, waa aas qaran. Mujaahid weyn buu ahaa. Taariikhdiisa cid reer Gabiley oon garanayni oo maanta looga warramayaa ma jirto, waa la wada garanayaa. Ama Soomaaliland waxa aanu keliya aanu baryaynaa oo maanta aan ergo uga nahay Ilaahay inuu jannada Nebi Maxamed u raaciyo.
Nin walbana halkaasuu ku socdaa aynu joogno maanta. Xasan maanta waxaynala gudbo marxuumka inaynu halkan uga ducayno uun Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir ha naga siiyo, cayladiisii iyo eeladiisii iyo ooridiisii iyo ummadda Nabi Maxamed ba Ilahay samir ka siiyo.
Maalina uu dhashay. Maanta waxaan joognaa maalintii Xasan Hooyo uu adduunka ka tegey. Allah u naxariisto. Xasan wuxuu lahaa taariikh dheer. Xasan waxaa la qoray militarigii Soomaaliya 65-kii. Xasan wuxuu soo maray markii dambe halgankii lagu xoreynayey dib u xoreyntii Somaliland ee hubka lagu dhigay ayuu ka mid ahaa.
Maanta maan filayn qarankan reer Somaliland marka la ydhaa mujaahidiintii Musabixiin maanta halkan joogaaba filay, Maxamed Kaahinunu halkan joogaan filayey, saraakiishii SNM inay halkan joogaan baan filayey. Waxaa halkaa ka yar muuqataa inaan isqiimayni baanay jirin, wax isqiimayn laydhaa inaanay jirin. Xasan annagaa beerka uga ooyeyne, Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasan Cabdilaahi Faarax baanu aasaynaa maanta. Ilaahay jannadii Firdowse ha geeyo. Xasan wuxuu ahaa kabtan ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Xasan halgankii qayb libaax buu ka soo qaatay. Sidaa ay tahay, dibudejintii dalkana qayb libaax buu ka soo qaatay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Waxa uu ka mid ahaa dadkii abaalka weyn waddanka ku lahaa halgankii, hadday tahay halgankii.
Waxay maanta inuu Ilaahay jannata Firdowsa ka waraabiyo dhammaanteen, ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidanka booliska iyo ummadda reer Somaliland, khaasatan mujaahidiintii SNM-na Ilaahay uu samriye imaan dhammaanteen naga siiyo Xasan Cabdilaahi Faarax.
Allaha u naxariistee, marxuumku waxa uu ifka kaga tegey lix carruur ah. Waa Siciid Nuux Kibaar Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Gabiley.